Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga mar kaleete. Aad baan ugu faraxsanahay mar walba inaad la socotaan barnaamijyadeeda. Waan idinkaga mahad celinayaa meel walba dunida aad ka joogtaan sidaad ila socotaan. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa, wax wanaagsan ama faa'iidada leh ama aad u aragtid in qof uu ka faa'iidaysan karo, waa la sii share gareeya. Waxyaabaha cajiibka ah ee aniga iga yaabiyey social media waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof kanaal ama qof isxilqaamay ee damcaya inuu dadka usoo gudbiyo wax wanaagsan ee anfacaya, laakiin haddana aanan iska dhaafo keeyisay xataa aan boqolaal daawanaynin. Laakiin waxyaabaha qaar oo sawiro beena inta lasoo saaro thumbnailka ama muuqaalka guud, sawiro been lasoo saaro, markii muuqaalka aad kusii dhufatidna wax xikmad ah oo fi dunya wal aakhira dadka anfacaya aysan ku jirina waa la daawanayaa. Waxaan ka codsan lahaa dadka mar walba waxa wanaagsan mataqaanay aad isleedahay waxaan ama adduunyo ama aakhiro, ilaa labadaba waa loo shaqaystaaye, wax uunbuu anfacayaa. Haddii aad aragtid muuqaalka, la sii wadaag saaxiibada, waayo adiga haddii aad daawatid oo linkiga saaxiibka usii gudbisid, waxaa laga yaabaa saaxiibka adiga haddii aad taqaanid wixii aan ka hadlayno, saaxiibka waxyaabahan aan ka hadlayno inuu u baahnaa ama qof kaloo u baahan uu asiga ogaa uu sii gudbiyo. Marka waa iga codsi, please, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe the channelka, haddii aadan nagu cusbayna at least hal qof usii dir linkiga oo lasii wadaag saaxiibada. Waad mahadsan tahay, aad baan idinkaga mahad celinaya. Aan u gudagalo barnaamijkeenii, kusoo dhawaada. Waxaa jira maanta oo aan idiin soo diyaariyey barnaamij xaqiiqatan nolosha taabanaya, yani ka hadlaayo yani basic life, nolosha ka hadlaayo ama qofka dhaqankiisa ama dabeecadiisii. Shan caado ama shan dhaqan oo burburinaya guushaada ama kugu noqon caqabad noloshu. Qof walba wuxuu wax u sameynayo ama wax u baranayo ama wax u hiigsanayo, micnaheedu waxay tahay inuu nolosha ka guulgaaro. Nolosha guulgaarideeda ama dadaalkeedana waxay u baahan tahay wax badan. Haddaba waxaan idiin soo diyaariyey, saaxiibadeeda qiimaha badanow, shan caado ama shan dhaqan oo burburinaya guushaada kuguna noqon caqabad. Fadlan, haddii aad adigu shantan ka badbaaday, waxaa laga yaabaa qof kaloo saaxiibkaa ama saaxiibkiis kale uusan ka badbaadinay. La sii wadaag linkiga oo sii gudbay. Maxay tahay qodobka koowaad aan ku bilaabe? Waxa weeye qodobka koowaad aan ku bilaabe, shaqo ama howl waqtigaaga qaaliga aa gelisid, wax soo saarna aan lahayn. Waxaad arkaysaa qof baa mashquul ah, wuxuu mashquul ku yahay oo waqtigiisa qaaligaa geliyey wax aan wax soo saar lahayn, wax productivity ah ooy leedahay ma jirto. Waxay ka mid tahay shantan qodob aan idiin sheega, waxay ka mid tahay. Waa laga yaabaa waxyaabo kaloo fara badan inaa haysid oo caqli kaleeta ah ama yacni fikir kaleeta ah. Fadlan commentiga noogu dhaaf, aan kaa faa'iidaysto, saaxiibadeena ha kaa faa'iidaystaan. Marka haddii howl ama shaqo ama howl aad waqtigaaga gelisid, waqtigaas waxa aad gelisayna aan wax soo saar lahayn, yacni wax faa'iida uusan kuu dhalinayn, waqtigana uu kaa cunayo, waxaad ogaataa inay ka mid tahay waxyaabaha yani caqabada ku noqonaya horumarka noloshaada iyo guushaada caqabada ku noqonaya, waayo waqtigu waa qaali. Waxaa jirtay xikmad carabi ah: "Alwaqtu kasayf, in lam taqdachu yaqtacuka." Waqtiga waa sida seefta oo kale. "Alwaqtu kasayf, in lam taqtachu yaqtacuka." Macnaheedu maxay tahay? Waqtigu waa kasayf, sida seefta oo kale. In lam taqtachu, yani haddii aada jarin, yaqdacuka, wuu ku jaraya. Waqtigu wuu socdaa. Maantay cimrigii iyo waqtiga kusoo maray, biri you will not find, ma helaysid. Sidaas darteed waxaa la rabaa, brothers and sisters, waqtigaaga waxa aad ku bixinaysid ee aad hawsha ama yani shaqada aad waqtigaaga ku bixinaysid waa inay ahaataa wax productivity ah, wax kuu soo saara ama wax un aad ka faa'iidaysid. Waa qodobka koowaad. Intaan qodobka koowaad ka bixin, aan kuu raaciyo, yani adduunyadan waxaan ku nahay yani kaanamaa saafir, yani musaafir oo kaleete. Xadiis waxaa jira oranayay: "Kun fi dunya kaannaka qariib ow caabir sabiil." Adduunyada ku noqo Sida qariib oo kale. Qariib waa yani qof magaalo ku cusub oo kale, oo caabir sabiil ama qof laami goonay. Yani adduunyadu waxaa la rabaa qofku waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, ama uga faa'iidaysto adduunyo ama uga faa'iidaysto aakhiro. Qodobkaas halkaasaan uga baxaynaa oo ahaa mataqaanaaye shaqo ama howl waqtigaaga qaaligaa geliso aanan wax soo saar lahayn, waayo waqtigu waa sida seefta oo kaleete, alwaqtu ka seef, in lam taqtacahu yaqtacuka. Waaya, qodobka labaad aan u imaano marka, saaxiibayaal. Qodobka labaad ee shantan qodob aan raba inaan idinla wadaago ama idiin soo dhilaadhaliy waxay tahay dhaleeceynta iyo ciladaha, dhaleeceynta iyo ciladahaaga ama isxaqiridda nafsadaada, dhaleeceynta ciladahaaga. Yani qof walba bini aadana wuxuu leeyahay cilado, qof walba waxbuu ku fiican yahay. Adiga maanta haddii aad meel ku liidatid, check your personality, meel baa ku fiican tahay. Haddaad meel ku liidatid, meel baa ku fiican tahay. Marka liiditaanka ama xaqiraadda nafsadaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadda ku noqonaya guusha noloshaada. Haddii caadooyinka noocan aad leedahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadda ku noqonaya yani guusha noloshaada. Marka ha xaqiri nafsadaada, yani hana dhaleeceynin. Haddii aad wax ku xun tahay ama wax ku liidatid, waxbaad ku wanaagsan tahay. Fiiri waxaad ku wanaagsan tahay, iskuna dhiirigeli inaad qabatid. Ha fiirinin saaxiibka, ha isdhaleeceynin. Asiga waxaasuu yaqaanaa ama iyada maxay waxaan ku gaartay ama asiga seesaan ku gaaray ama maxay saan ku dhacday ha oranin. Wixii adi aad taqaanid ku dhaqaaq ee samee. Waayo maxaa saas u leeyahay? Self esteem, inuu qofka nafsadiisa uu dhiirigeliyo oo asigu is yani is mataqaanaaye booriyo waa waxyaabaha uu guusha ku gaariyo. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa self esteem. Self esteem haddii aadan haysan oo adigu nafsadaada aadan ku kalsooneen, waxyaabaha aadan mataqaanaaye noloshaada caqabada kugu noqon ayay noqonaysaa. Qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadla waxay tahay saaxiibka sunta. Maxay tahay saaxiibka sunta? Sun ma aha, saaxiibka lama cabaay, laakiin saaxiibka sunta ee iska dhiga inuu kula jiro ama ku garab taagan yahay, laakiin aan jecleen horumarkaaga. Adigana wax walba samaynayso aad jeceshahay inaad ku raaligeliso ama aad la wadaagto. Maxay tahay? Sideed ugu raaligelinaysaa? Waxaad jeceshahay inaad sameynin hawshaas adigoona saaxiibkaa kala tashan. Saaxiibkan aad saan ka dhigatay ayaa wuxuu noqon karaa saaxiibka sunta ah. Wuxuu iska kaa dhigayaa qof kula jira adiga, wuxuu iska kaa dhigayaa qof talo ku siinayo, wuxuu iska kaa dhigayaa qof kaa naxayo oo wax kaa celinayo, wuxuu iska kaa dhigayaa wejiyo badan baa kuu soo maraya. Laakiin saaxiibka noocaasa waxaa la yihahdaa saaxiibka sunta ah. Wuxuuna ka mid yahay shanta caqabadood oo caqabadaha ku noqonayo guusha noloshaada ee iska fiiri. Qodobkaasna saddexaadna halkaas ayaa ugu gudubaya. Qodobka afaraad oon rabo inaan asigana idiin galo waxay tahay qof bilaa qorshaa ama bilaa hadaf ah. Noloshu bini aadamka waxay u baahan yihiin inay wax qorshaystaan ama hadaf uu leeyahay noloshiisa. Waayo noloshu dhan walba waxay u baahan tahay inaad qorshaysatid ama dejisid waxaad hiigsanayso. Qof walba waxbuu hiigsanayaa nolosha. Marka waxaad u baahan tahay inaad dejisid oo aad fiirisid waxaad hiigsanayso. Haddii aadan qorshe dejinin oo aadan sameynin planning, waxa la yidhaahdo planning, haddii aadan sameynin plan one, qorshaha koowaad waa inaa saan sameeya, qorshaha labaad waa inaa saan sameeya, qorshaha saddexaad, qorshaha afraad, oo aadan planning sameynin, noloshaada waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha caqabada ku noqonayo guushaada. Waayo without planning nothing can be achieved. You need to have objectives iyo mataqaanaa iyo goals inaad leedahay ayaa loo baahan yahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxay tahay oo aan rabo inaan idinla wadaago, saaxiibo asxaabteeda ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen: "Indhoos, barnaamijyadaadu way fiican yihiin, laakiin isku day bal inaad soo gaagaabiso waqtiga, 30 daqiiqo mataqaanaa, 40 daqiiqo ha ka dhigin." Insha Allahu tacaala, I will try my best. Saaxiibadeeda qaaliga, waana mahadsantihiin. Qof wax kuu sheega waa qof jecel inaad mataqaanaa horumar ka samayso barnaamijka aawadid. Marka mar walba waa idinkaga mahad celinaya. Qof walba adinka idinka mid a muuqaalkayga daawanayan, fikradiina iyo aaraadiina waa idinkaga mahad celinaya. Haddii aad rabtid Inaad igala soo xiriirtay WhatsAppka, wuxuu ku jiraa channelkayga aboutkaa tegaysaa, WhatsApp numberkayga waa heli kartaa. Haddii aad rabtidna commentiga igu dhaaf, fikirkaaga waa qadarinayaa. Wax alaali waxaad ii soo jeedo, waan mahadsantihin. Qodobka u dambeeyay, shanaad, in aad cabsi ku noolaato iyo shaki. Macnaheedu maxay tahay? Qofka bini aadanka haddii uu cabsado, waxba ma qabsanayo, waayo noloshu waxay u baahan tahay, you need to risk sometime, inaad wax marka qaar aad ismiidaamisid oo waxba aadan cabsanin, waayo guuldarradu guul bay ku bartaa. Xataa haddii aad ku guuldareysatid, waxba cashir baa ka baranaysaa meesha, lesson, life lesson kuu noqonaysaa. Marka inaad cabsi ku noo yani ku noolaato iyo shaki ama labalabeen. Midda kaleete, markii aan ka hadlayno middan, waxaa igu soo dhacday oo muhiim ah inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, xataa markii loo kaco dhanka diinteena Islaamka, xataa markii loo kaco, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa jirta aayad Qur-aan uu ku leeyahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi, ina Allaha yuxibu lmutawakiliin." War haddii aad go'aansataan, when you have decided, markii aad go'aansatid, then rely upon Allah. Indeed, Allah loves those who rely upon Him. Ilaahay arrin go'aanso, markaa go'aansatidna Ilaahay tala saaro, ku dhaqaa. Meeshaas maxaa kaaga cad? Xataa diinta inay shakiga iyo labalabeynta ay nooga digayso. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha caqabada ku noqonayo horumarka noloshaada. Ee adiga oo fiirinayo aayaddan, adiga oo fiirinayo in shakiga laga fiican yahay, aayaddana fiirinayo, qodobadana fiirinayo, isku day inaad shakiga iska dhaaftid, isla markaasna wixii aad rabtid inaad samaysid go'aan aad deg deg ah ka qaadatid, Ilaahayna aad tala saaratid, aadna ku dhaqaaqdid, insha Allah aadna niysatid inaad ku guulaysanayso waxaas. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. Ilaahay wuu jecel yahay, ayuu Ilaah subxana wa tacaala leeyahay, dadka tala saarta. Marka tala Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala, kuna dhaqaaq go'aankaaga. Shantii qodob oo aan idinkugu talagalay, saaxiibadeeda qiimaha badan, inaan idinku dheereey ma rabo. Shantii qodob oo ay ka koobnaayeen: kow, in aad shaqo ama howl waqtigaaga qaaligaa geliso. Tii labaad oo ahayd dhaleeceynta ama ciladahaaga oo aad nafsadaada isxaqirtid oo aad nafsadaada dhiirigelin oo aad fiirisid dadka kaleete. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa saaxiibka sunta ah. Iyo qodobka afraad oo ahaa bilaa qorshe ama bilaa plan, bilaa plan la'aan ama bilaa hadaf la'aan. Iyo qodobkii u dambeeyey oo ahaa inaad cabsi ku noolaato iyo shaki, labalabeen oo aad yani uxes. Waxay ka mid tahay shantaas qodob qodobada noloshaada caqabad ku noqonaysa guusheeda. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa, saaxiibayaal. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad mar walba ila socotaan. Fadlan wixii comment ah iyo like ah ha nagala baqeelin. Intaa barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.